Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ardayay, ku soo dhowaada maadadani juqrafiga dugsiga sare, gaar ahaan galaaska afraad.
COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindhiso oo dhibcaha ka soo baxa neefmareenkiisa ay gaarhaan qof kale. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermi saaran yahay, kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda.
Waxaynu maanta dhigan doonaa, hadduu Rabbi idmo, chapterka koowaad oo ah Arab countries, wadamada Carabta, Arab countries. Gaar ahaan waxaynu ka dhigan doonaa lessonka koowaad, casharka koowaad oo ah strategic importance of Arab countries, strategic importance of Arab countries. Chapter contents. Haddaba muxuu chapterkeenu ka koobnaan doonaa? Chapterka oo ah Arab countries, wadamada Carabta, wuxuu ka koobnaan doonaa waxa loo yaqaano saddexdan cashar ee soo socda. Ko 1.1, strategic importance of Arab countries, muhiimadda istiraatiijiyadeed ee wadamada Carabta. 1.2, casharka labaad waxa uu ka koobnaan doonaa population of Arab countries. Waxaan ka dhigan doonaa populationka, bulshada wadamada Carabta. 1.3, casharka saddexaad, food security of Arab countries. Waxaynu baran doonaa waxa la yidhaahdo food security of Arab countries. Good. Chapter objectives. Maxaa laga rabaa arday kasta dhammaadka chapterkan inuu awood u leeyahay? Kow, inuu explain garayn karo strategic importance of Arab countries, inuu explain garayn karo ayaa laga rabaa. Kow, inuu exploration ku samayn karo oo sahamin karo the total population, tirada dadka, of Arab countries, wadamada Carabta. Good. Sidoo kalena objectiveka saddexaad, barto kasta waa inuu awood u leeyahay inuu identify garayn karo activities, shaqooyinka, that the people in the region, dadka gobolka laga hadlaya waa Arab region, ay practice gareeyaan si ay u helaan secure in their food. Inaanu baranno insha Allah waa inuu identify garayno ayaa laga rabaa barte kasta. Good. Haddaba introduction to Arab countries, horudhac ama arar ku saabsan wadamada Carabta. Guud ahaan Arab countriesku, arday, waxa ay ka kooban yihiin 22 wad, 22 nations, 22 wadan ayaa ay ka kooban yihiin. 22-ka wadani waa speaking countries of Arab language. Intooda badan waxaa loo yaqaanaa waxa ay ku hadlaan luqadda Carabi. Marka aynu ka hadlayno 22-ka wadanina waa 22-ka wadan ee Carabta ah ee ku midaysan urur goboleedka loo yaqaano Arab League. These Arab countries, marka wadamadan Carabta ahi, occupy, waxa ay dhacaan, an area, areada ama ku teedsan yihiin areada masaaxada u dhaxaysa ka soo bilaabataa from Atlantic Ocean, badweynta Atlantic Ocean, badweynta Atlantic Ocean, to the west, galbeedka, dhanka galbeed, to the west. Waxa ay ka soo bilowdaan wadamadan oo ay ku teedsan yihiin wadamada Carabtu ay ka soo bilowdaan markaynu ka hadlayno badweynta Atlantic Ocean dhanka galbeedka, to the Arabian Sea, badda Arabian Sea kale waxa ay ka xigaan dhanka loo yaqaano east, dhanka bariga, dhanka bariga. Sidoo kale wadamada Arab countriesku Mediterranean Sea-gu, badweynta loo yaqaan, badda loo yaqaano Mediterranean Sea, waxa ay kaga taallaa oo ay ka xigtaa dhanka northka, halka muxiida ama badda loo yaqaano Indian Ocean ay kaga taalo dhanka south east. Good. The total area, marka badka guud ama areada guud ee Arab countries, wadamada Carabta, waxaa lagu qiyaasaa in dhan 14 milyan, 14 milyan, 14 milyan, 14 milyan oo square kilometer ayaa lagu qeexaa.
Marka aynu ka hadlayno adduunka, marka wadamada Carabtu waxa ay ka yihiin, marka badka adduunka loo qaybiyo, 10.2%, 10.2% ayaa ay ka yihiin. Good. The largest country in Arab in Middle East, wadanka ugu weyn marka Carabta laga hadlayo, gaar ahaan Middle Eastiga, oo wadanka loo yaqaano Saudi Arabia, oo bedka uu ku fadhiyaa uu dhan yahay 2 milyan oo kilometer square ama murabbac. Dhanka Africa marka aynu ka hadlayno, waxaa ugu weyn wadanka Algeria, waxaa ku xiga waxa loo yaqaano wadanka Sudan. Good. Haddaba lesson one, casharkeenna koowaad oo ahaa strategic importance of Arab countries, waxaa loo yaqaano muhiimadda istiraatiijiyadeed ee wadamada Carabta. Markaaynu ka hadlayno asal ahaan wadamada Carabtu stretches, waxa ay ku teedsan yihiin, markaaynu ka hadlayno masaaxada u dhaxaysa badweynta Atlantic Ocean oo ka xigta dhanka galbeedka, Arabian Sea oo ka xigta dhanka bariga, and Mediterranean Sea oo ka xigta dhanka northka, halka waxaa loo yaqaano Indian Ocean ay ka xigto dhanka south east. Markaaynu ka hadlayno markaa wadamada Arab countrieska, 72%, arday, 72% wadamada Carabta waxa loo yaqaano waxa ay dhacaan territory in Africa, xuduudda Africa ayaa ay dhacaan. Macnaheedu waxa waaye Carabtu, wadamada Carabtu waxa ay u badan yihiin waxa loo yaqaano Africa dhanka masaaxada marka aynu ka hadlayno, halka 28% ay Asia ka yihiin. The Arab, marka laga hadlayo Arab world, Arab worldka marka aynu ka hadlayno, waxa ay dhacaan laba qaaradood. Adigu isweydii, Arab world marka laga hadlayo, ardayow, maxaad isleedahay? Maxaad u malaynaysaa labadee qaaradood ayaa ay kala dhacaan? Labada qaaradood ay kala dhacaan wadamada Carabtu waa qaaradaha loo yaqaano Aasiya iyo qaaradda Africa ama Afriqiya. Labada qaaradood ayaa ay kala dhacaan wadamada Carabtu. Guud ahaan marka aynu ka hadlayno waxyaalaha istiraatiijiyadooda wadamadan ka dhigay strategically meel muhiim u ah adduunka oo idil, waxyaalaha ka dhigay waxaa ka mid ah waxay u dhaxeeyaan, arday, waxay u dhaxeeyaan caalamkii qadiimka, caalamkii loo aqoon jiray, oo wadamada Carabtu waxa ay bartanka kaga yaalaan saddexda qaaradood ee kala ah. Tusaale ahaan, bartamaha ay ka dhacaan Africa, Yurub iyo Asia dhexdooda ayaa ay Arab countries ku dhacaan. Inta badan Arab countrieska waxyaalaha muhiim ka dhigay strategically ahaan waxaa kow ka ah, kow, wadamadan Arab countrieska waxaa mara ama dhaca marinada ugu caalamisan adduunka. Tusaale ahaan Suez Canal, marinka caalamiga ah ee Suez oo kale ama kanaalka Suez. Sidoo kale marinka kale ee muhiimka ah ee wadamada Carabta kale oo dhaca waxaa ka mid ah Babulmandeb, Baabulmandabka oo kale ayaa ka mid ah. Good. Waxyaalaha kale oo muhiimka ka dhigay wadamadan Carabta inay strategically noqdaan muhiim adduunka waxaa ka mid ah wadamadani intooda badan waxaa dhaca badweynada ugu muhiimsan iyo badyarooyinka ugu muhiimsan adduunka. Tusaale ahaan Atlantic Ocean ayaa wadamadan Carabta dhacda, sidoo kale Mediterranean Sea ayaa dhacda, sidoo kale Arabian Sea ayaa dhacda, waxaa dhaca Gulf of Aden, waxaa dhacda sidoo kale Indian Ocean. Markaaynu ka hadlayno, arday, strategic importance of Arab countries, muhiimadaha ugu waaweyn ee ugu caansan ee wadamadan Carabta ka dhigaya strategic inay yihiin adduunka markaanu ka hadlayno, kow waxaa ka ah waxaa mara marinada ama kanaalada ugu waaweyn ama ugu muhiimsan caalamka, sida kanaalka Suez, Babulmandab. Sidoo kale wadamada Carabta waxyaalaha strategically muhiimka ka dhigaya waxaa ka mid ah wadamadan waxaa dhaca waxaa loo yaqaano badaha ugu muhiimsan adduunka, sida Atlantic Ocean, Indian Ocean, Gulf of Aden ama magac kale loo yaqaano ay tahay Red Sea, sidoo kalena waxaa loo yaqaano Mediterranean Sea. Sidoo kale strategically importance wadamada Carabta waxaa ka dhigaa qani, waa wadamo qaniya. Gaar ahaan wadamadan Carabta ka midka ah ee Middle Eastiga dhacaa aad waxay qani ugu yihiin crude oil, saliidda ciiran ayaa muhiim ku yihiin. Sidoo kale waxyaalaha strategically wadamadan muhiimka ka dhigay waxaa ka mid ah wadamada Carabtu inta badan waa meelihii ay ka soo bixi jireen Arab countrieska, wadamada la yiraahdo waxaa loo yaqaano diimihii samawiga ahaa saddexda ahaa, tusaale ahaan diinta Islaamka iyo Yuhuudda iyo midda Nasaarada ama Christianityga. Therefore marka sidoo kale waxyaalaha muhiimka arday ka dhigay strategically ahaan wadamada Carabta waxaa kow ka wadamadan waa wadamo lagu dagaalamayo adduunka, waa lagu dagaalamayaa. Marka laga leeyahay waa lagu dagaalamaya, waxaa keenaya marinka ay dhacaan oo adduunka ay ka dhacaan ayaa muhiim ah.
Dhanka ganacsiga hadday noqoto iyo dhanka warshadaha iyo dhan kale ee xitaa dagaal, dhanka ganacsiga iyo dhanka dagaalkaba. Taasaa muhiim ka dhigtay, sababtoo ah ninka marinada muhiimka ah qabsadaa adduunka dhan isagaa maamulaya. Taasina waa sababta wadamada Carabtu ay yihiin inta ugu badan. Marka loo tusaale ahaan aad maqasho Middle East, xaaladdu waa Bariga Dhexe, waa meelaha ugu badan aan caalamka laga heshin, waa meelaha ugu badane aan caalamka laga heshin. Good. Sidoo kale waxyaalaha muhiimka ka dhigaya waxa loo yaqaano strategic importance of Arab countrieska waxaa ka mid ah wadankani, wadamada Carabtu waa the cradle of human being, asal ahaan meeshii bini aadamku ay kasoo farcameen, kasoo bilowdeen. Waxaa la yidhaahdaa the cradle of human being is East Africa, waa Africa wixii bariga ka xiga, oo inta badan waa wadamada loo yaqaano Arab countries. Good. The Arab world inta badan wuxuu ku teedsan yahay masaafo dhan 14 waxa loo yaqaano milyan oo kilometer square. Markaynu ka hadlayno wadamada la yiraahdo Algeria, Morocco, Tunisia, South West waxa loo yaqaano Libya, inta badan waxaynu u naqaanaa Maghrib ayaan u naqaanaa, halka Egypt, Sudan aynu sidoo kale u naqaano Nile Valley, maadaama ay maraan uu maro webiga Nile. Good. Waxaa jira urur la yidhaahdo Arab League, urur goboleedka Arab League. Arab League, arday, waa urur ay ku midaysan yihiin 22 wadan oo Caraba. Waxaa lagu sameeyey ama lagu aasaasay Qaahira, oo ilaa hadda ah xaruntiisa, sanadku markuu ahaa 1945-tii, waa kadib dagaalkii labaad ee adduun, marka uu dhammaaday dagaalkii labaad. Ujeeddada ugu waaweyn ee loo aasaasay urur goboleedka Carabta oo kale waxa waaye inuu xoojiyo waxa loo yaqaano iskaashiga u dhexeeya members of Arab nations, xubnaha urur goboleedka. Sidoo kalena inuu ka shaqeeyo arrimaha waxa loo yaqaano isdhexgalka, waxa loo yaqaano iyo common interestiga iyo danaha guud ee bulshada Carabta. Ururkan Soomaaliya, wadanka Soomaaliya oo kale waxa ay ku biidhay 1974-tii ayaa ay wadanka Soomaaliya ku biidhay ururka Jaamacadda Carabta. Good. Sawirkan waa map ku tusinaya, ardayow, waxa loo yaqaano Arab countries. Waa map ku tusinaya Arab countries. Markaynu ka hadlayno wadamada Carabta guud ahaan, marka aynu ka hadlayno waa 22 wadan, 22 countries wey. Africa waxaa ka dhaca 10 wadan, halka Aasiya ay ka dhacaan 12 wadan. Intooda badani waa inaad xasuusato waxay ku hadlaan luuqadda Carabiga, marka laga reebo wadanka Jabuuti iyo wadanka Soomaaliya. The Arab in North Africa, Carabta waqooyiga Africa. Inta badan ereyga Carab marka aynu maqalno waxaa niyaddeena kusoo dhacaysa oo aynu diiradda saarnaa Bariga Dhexe iyo Carabta degan, laakiin waa inaad xasuusato waxaa bulsho badan baaxad ahaana weyn Carabta degan North Africa. Inta badan dhulka ay degan yihiin waxaa lagu qiyaasaa 8 million square kilometer, waxaana ka mida oo ku jira two of the largest countries of the African continent, laba ka mida wadamada, labada wadan ee ugu waaweyn Africa oo kale ah Algeria, oo areada ay ku fadhido ama badka ay ku fadhido uu yahay 2.5 2.4 million kilometer square, iyo waxa loo yaqaano gobolka loo yaqaano Sudan oo isna ku fadhi, wadanka loo yaqaano Sudan oo isna ku fadhiya 1.9 million kilometer square in South East. Good. Population of Arab countries, bulshada wadamada Carabta. Horta maxaa population la yidhaahdaa? Adigu isweydii, waa maxay population? What's the population? Waa group of people living in particular region. Waa group dad ah oo ku nool meel gaar ah. Good. Arab countrieska marka aynu ka hadlayno wadamada Carabta, population of Arab countries marka aynu ka hadlayno, arday, Arab countriesku waxa ay ka kooban yihiin 22 wadan oo ku hadla luqadda Carabiga, marka laga reebo inta badan laba wadan baan ku hadlin oo uusan luqadda koowaad u ahayn Carabigu, waa wadanka Soomaaliya iyo Jabuuti. Labadoodana wuxuu u yahay labaad buu yahay. Therefore marka laga hadlayo Arab League, marka laga hadlayo populationkiisa waxaa lagu qiyaasaa qiyaastii 422 milyan Inhabitants. 422 milyan ayaa lagu qiyaasaa bulshada Carabta. 422da milyan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 80% ilaa 75% waa under 25, waa dad ka yar 25. Micnaheedu waxa waaye wadamada Carabta waxay u badan yihiin dhalinyaro ayaa u badan yihiin, dhalinyaro ayaa u badan yihiin. Good. Sawirkan waa sawir ku tusinayaa wadamadii Carabta, tusaale ahaan countrygii, populationka bulshadii deganeyd iyo population world ranking, halka kala sarreynta tirada bulshada adduunka uu kaga jiro. Tusaale, Yaman waxaa ku nool 23 milyan 580 kun oo qof, wadanka 49aad ee adduunka ugu populationka badan. Tusaale ahaan, United Arab Emirates waxaa ku nool 8 milyan 264 kun iyo 70, 93 buu ka galay adduunka. Tusaale ahaan, Tunisia oo kale 10 milyan 600 ilaa marka ugu dambeysa waxa sidoo kale Soomaaliya oo kale waxaa lagu qiyaasaa, yani qiyaasta hadda male wey moogta, 11 milyan iyo 303 kun 927. Adduunkan waxaynu ka nahay 81 marka aynu ka hadlayno. Sidoo kalena iyaguna waa la mid wadamada kale. Wadan walba meesha uu waxa loo yaqaano adduunka hararika uu kaga jiro iyo waxa loo yaqaano inta bulsho ku nool. Guud ahaan wadamada Carabta waxaa ku nool 422 milyan qiyaastii dad dhan. Inta u badanna 80% waxaa u badan waxa loo yaqaano dad ka yar under 25 ama 15 baa mararka qaar la yidhaahdaa, dad da'doodu ka yar dhahay 25 ama 15. Good. Food security of Arab countries. Markaynu ka hadlayno food security, in ujeedada ugu weyn waxay tahay enhancing food security in Arab countries, in kor loo qaadaa food security-ga wadamada Carabta. Ujeedada ugu weyn laga leeyahay waa maxay? In la siyaado productivity, wax soo saarka, of food crops, especially wheat, gaar ahaan qamadiga, si loo gaaro sustainable agro, waxa loo yaqaano agronomic practice such as, tusaale ahaan, in la ilaaliyo agriculture-kii, sidoo kalena waxa loo yaqaano inta ugu badan laga faa'iidaysto, sida caqliyeysanna loo isticmaalo khayraadka yar ee biyaha. Wadamada Carabta waxay caan ku yihiin resourcega biyuhu aad buu ugu yaryahay, waa scarce. Therefore marka waxa loo yaqaano food security in Arab countrieska danta ugu weyn waxay tahay in la manage gareeyo, ma taqaannaa, si caqliyeysanna loo isticmaalo waxa loo yaqaano khayraadkii yaraa ee wadamada Carabta. Ujeedaduna ay tahay in la target gareeyo in la dhimo reduction in yield gaps, macnaha waxa loo yaqaano isdhimitaanka ku imaanaya dalag, yield gaps. Tusaale ahaan, wadamada Carabtu maadaama ay wadamo Islaami yihiin, dhanka populationka marka aynu ka hadalno waxaa jira natural increase tiro badan oo wadamada adduunka dhanka koritaanka taranka dadka ugu badan bay ku jiraan, maadaama ay Islaam yihiin oo uu guurku aad ugu badan yahay. Therefore food security waxaa la yidhaahdaa in kor loo qaado waxa loo yaqaano food, waxa loo yaqaano the productivity, in la siyaadiyo wax soo saarka, maadaama bulshadii nambarkooda uu siyaadinayo, gaar ahaan wheatka ama qamadiga. Markaynu ka hadlayno beeraha dhanka Arab countrieska, the total area of Arab countriesku waa 14 milyan baynu ku qiyaasnay. Adduunkana waxaynu ka nahay 10.2% markaynu ka hadlayno adduunka. Therefore agricultural land, dhulka wax laga beerto oo Arab countryga inta badan waxaa lagu qiyaasaa waa dhulka u dhow webiyada, tusaale ahaan webiga Niil oo kale, sidoo kalena webiyada kale Euphrates and Tigris oo Persia iyo waxa loo yaqaano Mediterranean and Atlantic coastal areas oo iyagana wax laga beerbeero. Inta badan dhulkan cimiladoodu waa dhul fiican, sidoo kalena waxay helaan heavy rain water, roob ku filan ayaa ay helaan, kuwaasoo ku habboon for agriculture, in wax la beerto. Good. Intaasi waxaynoo ku eg chapter 1 oo ahaa Arab countries, wadamada Carabta. Guud ahaan Arab countriesku waa 22 wadan oo intooda badan luuqadda Carabiga ku hadlaa, kuwaasoo ku midaysan urur loo yaqaano Arab League oo la aasaasay 1945. Guud ahaan wadamada Arab countriesku waa wadamo muhiim u ah adduunyada. Sababaha keenayana waxaa ka mid ah ilbaxnimadii ugu horreeyay adduunka, ilbaxnimooyinka ugu horreeyay adduunka. Tusaale ahaan Mesopotamia oo kale waxay ka soo baxday Arab countries. Tusaale ahaan waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano waxa maramarinada ugu caalamsan adduunka, badaha ugu waaweyn, waxa ay isku xiraan qaarad ka qaarad ayaa ay isku xiraan wadamada Arab countrieska la yiraahdo. Intaasi waxaa inoo ku eg chapterkeenii ahaa Arab countries, wadamada Carabta. Intaan chapterkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabaadiino. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mid aan idin xasuusiya, ardayay, isku ka soo shaqeeya layligan. Su-aasha koowaad: explain strategic importance of Arab countries. Waxaad qeexdaa muhiimadda strategic importancega Wadamada Carabta. Su-aasha labaad, imise wadan oo Carabi ayaa jira? Su-aasha saddexaad, waa maxay badka guud ee wadamada Arab countrieska loo yaqaano? Su-aasha afraad, ka dood, ka munaashaqood, ka faalood food security of Arab countries maxaa looga jeedaa? What's the food security of Arab countries? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.